Ciidankii qaranka ayaa ku baaba'ay Goojacade 25-kii Ogost 2023-kii. Ilaa maanta waxba layskama weydiin. 2023-kii ilaa maanta waxba layskama weydiin. Dalka maadidiisi gaajo ayay dhammaanaysaa oo dhaqaalihii dalku uu baaba'ay. Ilaa maanta waxaa laga baraya war dalka doorasho ka qabo. Madaxdii mucaaridka ayuu xabsiyada dhigay.
War jiraaba cakaaruu imaanayaa. Ugu dambayn 10 bilood oo la islahaa ha la qariyo, yaana cidna loo sheegin, waa ay xamili waayeen. Culayskiina bannaanka u soo baxay, sirtii oo dhanna bannaanka ay keeneen iyo wax walbo ay qarinayeen, iyagoo qiray in jabkii ugu cuslaa uu ka soo gaaray 25-ka Agoosto, gaajadii ugu darnaydna ay ka taagan tahay deegaanada SSC. Magaalada Caynabo waa lagu kala guuray deegaanada Somaliland. Magaalada Caynabo waa lagu kala guuray, sidoo oo kalena waxaa lagu kala guuray Burco. Dadkiina waxay u li'anayaan gaajo. Iskama lihi hadalkan, waxaa ii qiraya xildhibaanadii Somaliland oo fagaare la imaanayo. Aniga waxayga waa tusay taabsi, cidna been kama namanayo. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan idiin caddaynayaa marka in kastamka Tukaraq uu ahaa ishii dhaqaale ee ugu weyneed ee Somaliland. Lacagtaasna waxaa lagu cuni jiray Caynabo iyo Burco. Gobolka Soolna waxba lama soo gaarsiin jirin. Waxaan arkaynay Nuux Taani oo Laascaanood markii ciidamada Somaliland yimaadeen ayaa nolol ugu horreysay. Aaway Nuuxo, wixii aad noo sheegaysa waa kuwaan dadkaagii ah. Soo ma caddaan in SSC aad ku noolaydeen kastamka Tukaraq iyo dhaqaalaha iyo canshuurta gobolka Sool, markaasina aad sidaasi ugu noolaan jirteen? Soo ma cadda in qorshihii argagixisada ee aad oran jirteen argagixisa Somaliland joogto, mashruucii aad ku qaadan jirteen uu soo afjarmay, maadaama falal amni darre aad ka samayn jirteen Laascaanood, dadkeedana aad leyn jirteen, idinkoo Qaramada Midoobay u gudbin jiray in argagixiso ay joogto, idinkoo idinku gacantiina dadka ku khaarijinaya? War farxadloo kale aan idiin wadaa. Magaalada Laascaanood dadku gawaari ayay gateen xilligii SNM ay gacanta ku haysay. Maanta way iska wada iibiyeen sababo la xiriira in ammaankooda uu fiican yahay oo aysan ka baqayn SNM oo leyn jirtay. Sababtaas darteedna ay gaadiidka u gateen si ay gabaad uga dhigtaan ama ay ugu yaraan isaga difaacaan dhagarta cadowga. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaa iga sii sheergaraysaan, like-na la dhacdaan, Darwiish TV-na subscribe aad saarataan. Aad baad u mahadsantihiin gacalayaal, soo dhowaada. Waa anigu, waa Kabtan Caduun. Magaalada Laascaanood iyo kastamka Tukaraq waxay ahaayeen isha dhaqaale ee weyn Somaliland ay ku noolayd dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay. Somaliland waxay ishaasi dhaqaale kasoo xareyn jirtay lacago aan inaba caadi ahayn oo ay ku kala dabiran jirtay mushaarka ciidamada, shaqaalahooda, mataqaanaa dayactirka wadooyinka, kaabayaashooda dhaqaalaha. Lacagahaasina waxay kasoo xaroon jireen dekada qalalan ee kastamka Tukaraq. Waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa intaana u gudbin xildhibaanka oo caddayn doona waxa maanta ka taagan deegaanadan. SSC markii ay iska saartay cadowga waxay ku tillaabsatay horumaro aan inaba caadi ahayn, iyadoo xilligaana wadadii isku xiri jidhay Garacad iyo sidoo oo kale markaasi Laascaanood iyo Buuhooda la-aanba qaadayo, maamul iyagu ay leeyihiin ay samaysteen, canshuur iyagu ay leeyihiin ay qaadanayaan, xilli gaajo loogu kala cararay Caynabo oo ahayd rugta lagu cuni jiray canshuurtii Tukaraq. Waa kana mid ka mid a xildhibaanadii Somaliland oo qiraya cabaadka iyo oohinta yeeraysana. Ila daawada. Aad baan uga naxay dhabtii. Isaaqu waxay oran jireen, "Dhulbahantow, waxaad ku noosheen canshuurtayada, mataqaanaaye annagaa idiin horeynay." Ma aaway waxaad dardila jirteen? Maanta sow ma caddaan in idinku aad ku noolaydeen Harti, in idinku aad ku noolaydeen Dhulbahante? Allow yaa ila qosla, bal hal mar ila arka waxa halkan ka taagan.
Ciidankii qaranka ayaa ku baaba'ay Goojacade 25-kii Ogost 2023-kii. Ilaa maanta waxba layskama weydiin. 2023-kii ilaa maanta waxba layskama weydiin. Dalka maadidiisi gaajo ayay dhammaanaysaa oo dhaqaalihii dalku uu baaba'ay. Ilaa maanta waxaa laga baraya war dalka doorasho ka qabo. Madaxdii mucaaridka ayuu xabsiyada dhigay, waxba lagama qaban. Madaxdii dhaqanka beelaha ayuu qaarkood xabsiga dhigay, waxba lagama qaban. Qaarkood sandalado ayuu ku dul samaystay, waxba lagama qaban.
Beelo dhan oo reer Somaliland ayuu guryahoodii kula dagaalamay oo Laascaanood barakiciyey, waxba lagama qaban. Ciidankii qaranka ayuu 8 bilood buur ku xareeyey, waxba lagama qaban. Waa maxay sababta aad dalkiinnan rogmanaya, ummaddiinnan baaba'aysa ee silcaysa, gaajada, werwerka, magaxxumida isu raaceen iyo dalkiinnan sii burburaya aa ugu daawanaysaan hal qof?
Alxamdulilah, aniga waxay ii tahay farxad gaar ah oo aan la soo koobi karin oo aan muddo dheer sugayay in dadka deegaanadan ay maamulkooda, canshuurahooda, kaabayaashooda, horumaradooda ay iyagu samaystaan. Waxaan halkan idinkaga xaqiijinayaa in shidaalka Holhol ku jira ay ahayd meesha ay ku dhimanayeen waxaas oo rag ahina ay uga dhinteen SNM, qorshahooduna ahaa in ay la soo baxaan oo ay deegaanadooda ku horumarsadaan, balse Alle iyo waxaa diiday dadkii deegaankan u dhashay. Haddaba maxay tahay fariinta aan u dirayo SSC, dowladda SSC Khaatumo? Waxaan leeyahay, war maantay fursad weyn ayaa idin hortaalla. War maantay waxaa laydinka doonaya inaad caafimaadka hormarisaan. War maantay waxaa laydinka doonaya inaad kaabayaasha dhaqaalaha hormarisaan. War maantay waxaa laydinka doonaya inaad laamiyadii dhistaan. War maantay waxaa laydinka doonaya inaad waxbarashadii siyaadisaan. War maantay waxaa laydinka doonaya in adeegyada asaasiga ah ee dowladnimo aad gaarsiisaan guud ahaanba deegaanada SSC ee laamiga ka fog iyo kuwa u dhow iyo kuwa mataqaanay hawdka ku yaala iyo kuwa meelaha kale ee isolada ah ku yaala. War maanta waxaa laydinka doonayaa inaad xustaan oo xasuusataan agoontii ay ka tageen halyeeyadii deegaanka ku shahiiday, in qaaraan iyo dhaqaale aruurin joogto ah uu maamulkani ku yeesho. War waxaa laydinka doonayaa awooddii ciidamada SSC aad aragteen in mushaaraadkooda aad qaabashaan. Sidee ku hirgelin karnaa? Waxaan ku hirgelin karnaa innaga oo iskaashana, shacabkeennuna ay canshuurta bixiyaan, sidoo kalena shacabkana loo sameeyo fursado ganacsi oo ay ku shaqaysan karaan. Waxaa laynaga baahan yahay inaynu muujino lahaansho dowladnimo, caqligeenna iyo maskaxdeenna aan ka korino intii jirkeenna aan korin lahayn. Waa in inagu aynu dowladda lacag siino. Ma ahan inay annaga dowladdu lacagna ina siiso. Waa in qofkii wax haysta ee deegaanadan ka soo jeeda uu deegaanka iyo dowladaba oo contribution siiyo oo uu dhaqaale ururin u sameeyo, hadhowna bishii uu siiyo. Dowladnimadu ma ahan in adigu ay wax ku dheefsiiso ee waa inaa adigu wax dheefsiisid si aad ugala soo baxsid. Waa akoon ama bangi adigu aad lacag dhiganaysid oo aad berri kala soo baxaysid. Waa inaa intaasi aan aamino, intaasna aan maskaxdeenna yarta ah aynu gelino. Aad baan idin salaamaya reer SSC. Wuxuu yidhi abwaankii: kala guurtay oo dunidu waa gaaliya islaama, kala guranay iyo doorgasle iyo gun iyo laangaaba, Daarood nimaan garoob degayn gogosha loo laab. Halkii bay ku dambaysay, halkii ayay ku dambaysay.
Daraawiish daraar gumaysigiina dhibay, doodii faraasinay dhame kaga hanfurteen, doohanoo taariikhdama dhoroofsan tahay. Daraawiish daraar gumaysigiina dhibay, doodii faraasinay dhame kaga hanfurteen, doohanoo taariikhdama dhoroofsan tahay.